Dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale xalay isweydaarsaday weeraro, kuwaas oo si weyn looga dareemay Bariga Dhexe, maadaama ay mar kale faraha kasii baxeyso xaaladda gobolka. Mareykanka ayaa duqeymo cirka ah oo cusub xalay ku qaaday gudaha Iiraan, iyada oo Donald Trump uu sheegay in weeraradan ay ahaayeen aargoosi ku saabsan weerarkii shalay ee Iiraan ku qaaday maraakiibta marayay Hormuz. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay bartilmaameedsadeen ku dhawaad 90 goobood oo Iiraan leedahay, islamarkaana weerarada loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Iiraan ee ay ku weerari karto maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta rayidka ah ee maraya Hormuz. Saacado kadib markii weerarada lasoo sheegay, Trump ayaa wariyeyaasha saarnaa diyaaradda Air Force One u sheegay in mas'uuliyiin Iiraaniyiin ah ay wax yar ka hor lasoo xiriireen, islamarkaana ay si cad u doonayaan heshiis, balse uusan hubin inay u qalmaan heshiis. Dhinaca kale, dhowr dal oo Khaliijka ku yaala ayaa soo wariyay weeraro, waxaana ka mid ah qaraxyo ka dhacay caasimadda Baxrayn ee Manama. Dhankeeda, Kuwait ayaa sheegtay inay hawada ku burburisay gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, iyo Qatarna waxay soo saartay digniino amni. Iiraan qudheeda ayaa waxaa soo hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Qaalibaaf, isaga oo bartiisa X ku sheegay in Mareykanku uusan weli baran in cabsigelinta iyo jebinta ballanqaadyada aysan mar dambe noqon doonin wax aan cawaaqib lahayn. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya xilli shalay madaxweynaha Mareykanka uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah usoo afjaray heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyay dalkiisa iyo Iiraan, waxaana dib u bilowday weerarada labada dal.